Protection Authority, wakaaladda ilaalinta deegaanka ee dalka Etoobiya, Mudane Ato Nuguse Lama, ku-xigeenka wakaaladda, Mudane Muxyidiin, Injineer Muxyidiin, madaxa xafiiska ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan, madaxa kobcinta awoodda ee xisbiga Barwaaqo ee heerka deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta golaha kabinetka ee halkan isugu timid, mas-uuliyiinta xukuumadda ee kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladdan, iyo dhammaan marti sharafka halkan isugu timid. Markay ugu horeysa waxaan jecelahay inaan isku soo dhaweeyo xafladdan, waxaana bogaadinayaa mashruucan ama ololahan ballaaran ee loo bixiyey.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya iyo siyaasadda cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya, qorshayaasha waaweyn ee xisbiga talada haya ee PP ee dalkaasi Itoobiya uu diyaarinaya ka dhanka ah dalka Eritrea, xogaga TPLF, Jabuuti iyo duulaanka culus ee laga diyaarinaya magaalada Addis Ababa ayaa si weyn ugu dul istaagi doonaa warkeena. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee Fano ee dagaalka culus kula jira dowladda Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaal khadhaadh oo la galeen ciidamada dowladda Itoobiya, dagaalkaas oo ka dhacay nawaaxiga magaalada Bahir Dar ee caasimada deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Amxaarada. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa listiga cunaqabataynta aan la cayimin wakhtigeeda kusoo rogaysa dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Masar iyo ugu yaraan 30-meeyo daloo kaleete. Arrintan ayay dowladda Maraykanka uga gol leedahay baa la yidhi tahriibayaasha qulqulaya ama xogaga derbi kaboodka ee dhowaan dalka Maraykanka sida ba'an u galay inay dhammaan la soo celiyo ama tirakoob cayima lagu sameeyo intii ay kuwo kaloo horleh ay kasoo bodi lahayn derbiga, ama gebi ahaanba dalka Itoobiya uu qeyb ka noqday dalalka dadka ugu tirada badan ay ka yimaadeen. Waa dadka kasoo baday derbiga ina soo gaadhay dalka Maraykanka. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, weli mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa qayladhaan weyn wada. Cali Samire waa madaxii hore ee xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waayadana ku biray mucaaradka Addis Ababa ku shiraya, oo Dhab TV waraysi siiyey ayaa sheegay in mucaaradku dhowaan ay gaadhi doonaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, shirarkoodana ay ku qabsan doonaan Jigjiga ilaa ay gebi ahaanba ay Mustafa Maxamed Cumar ay xilka ka xayuubiyaan. Sidoo kale deegaanada Dacawaaley ayaa amnigeeda aada looga dayrinayaa, iyadoo deegaanadaasi ay xogag hubaysan oo kasoo horjeeda dowlad deegaanka Soomaalida ay si ba'an ugu dhumaalaysanayaan, dadkana ay ku dhibaateynayaan. Xogaha naga soo gaadha ayaa sheegaya inay deegaanadaasi cabsi weyn ay dadku ka qabaan, hay-adaha amniga deegaanka Soomaaliduna ayna weli ayna ka howlgalin guud ahaanba deegaanadaasi, aynana joogaan deegaanada afaafka hore, gudaha horena ay xogagu dhibaato ba'an ay ka geysanayaan. Waa xogaga hubaysan ee kasoo horjeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Ee dhanka ayaa Muqdisho haddaan tagnay, caasimada dalka Soomaaliya, weli waa lagu kala aragti duwan yahay nooca doorasho ee 2026-da ka dhici doonta Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo labaduba warbaahinta la hadlay ayaa ka biyadiiday rabitaanka mucaaradka ay ku doonayaan inuu dalku mar kale dib ugu noqdo doorasho dadban. Mucaaradka ayaa sheegay inayna ka qaybgeli doonin hadday doorasho qof iyo cod ay ka dhacda dalka, iyaguna ay doorasho ku qabsan doonaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, meesha Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan doorasho qof iyo cod ah inay qabtaan oo la garanayna goobta ay ka dhacayso, maadaama maamul goboleedyada dalka iyo doorasho heshiis buu yahay ayna ahayn, una badan tahay doorashadaas inay ka dhici doonto magaalada Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo keliya, maadaamay dowladdu ay saddexdaasi ay isku hubto inay doorasho ay ka qaban karto. Sidoo kale Bariga Dhexe weli waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya Tehran iyo Tel Aviv. Dagaalka ayaana aada usii cuslaanaya. Taliyihii dhowaan la magacaabay milatariga Iiraan, taliyihii hore la dilay, mar kale taliye cusub la magacaabay ayaa haddana mar kale ay dowladda andhaha ay Israa'iiliintu ay sheegeen inay ku dileen Tehran gudaheeda. Dilalka loo geysanaya madaxyaweynta ciidamada Iiraan ayaana aada usii kordhaya, inkastoo labada dowladoodba ay isweydaarsanayaan sawaarikhda aadka u culus. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa beeniyey dhawaaq ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Faransiiska oo uu ku sheegay inuu Trump shirkii G7-ka uga baxay inuu xabad joojin kala dhex dhigo waa Tehraan iyo Tel Aviv. Hase yeeshee Donald Trump oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa sheegay mid aan waxba ka jirin safarkiisa iyo noqoshadiisa uu Washington ku laabtayna inayna gebi ahaanba ayna isqusaynin, iyo gebi ahaanba waxa uu soo baxay inayna qusayn xabad joojin iyo dagaal laga hadlo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Akhyaar Ibrahim sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeeniyo faahfaahsan, gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga Fana iyo militariga dalka Etoobiya oo ay dagaalo culus ay ku dhex marayaan gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada. Goobaha ay dagaalada khadhaadh ama dagaalada ba'an ee dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca weyn uu ka dhashay ay ka soconayaan ayaa waxaa kale yihiin duleedka Bahardaar, waa caasimada guud ee deegaanka Amxaarada, nawaaxiga Gondar oo ah caasimada labaad oo iyadana huwanka hubka rasaastu ay soo gaadhayso, magaalooyinka Woliya, Lalibela iyo Debre Birhan, Debre Taabuur iyo deegaano badan ayay dhammaan xoogagani ay ku hayaan waafaane weerar ba'an ay ku doonayaan inay militariga Etoobiya gebi ahaanba ay kala wareegaan gacan ku haynta magaalooyinkaasi. Gobolka Amxaarada ayaana dagaalo aan kala joogsi lahayn ay ka dhacayaan labadii sane ee ugu dambeeyey, iyadoo xogaga Afana iyo militariga Etoobiya ay labaduba guulo kala sheegtaan si maalinlaha u dhaca, inkastoo xogaga Fana ay soo bandhigeen xuduud ciidan oo ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale Fana ayaa tababaraysa baa la yidhi da-yar aada u tiro badan oo u dhalatay deegaanka Amxaarada oo doonaya inay ku biraan dagaalka lagula jiro dowladda Etoobiya. Qowmiyadda Amxaarada ayaana inteeda badan taageero badan u muujinaysa gebi ahaanba xogaga Amxaarada ee doonaya inay xukunka Abiy Axmed ay ka takhalusaan, talada gobolkoodana ay gacanta ku dhigaan, Itoobiyana ay ka taliyaan, iyadoo colaada u dhaxaysa Faanada dowladda Itoobiyana gebi ahaanba wax xal ah loo waaye. Aqoon-yahanka Amxaaraduna ay gebi ahaanba ku guuldaraysteen inay miiska wadahadalka ay kusoo fadhiisiyaan xogaga Fana ee labada sana ka badan dagaalka culus kula jira dowladda Etoobiya. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa wada diyaargarow ciidan oo aada u ballaadhan oo gebi ahaanba ay kula jiraan dowladda Etoobiya ay kula tartamayaan waa dhanka ciidanka. TPLF ayaana garab ka helaysa dowladda Eritrea oo dhanka tababarada ciidamada si weyn uga caawinaya. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu cunaqabatayn aan waqtiyada la cayimin uu saari doono dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo Masar iyo dowlado badan oo kaleete. Trump ayaa arrintaasi uga golle baa la yidhi gebi ahaanbaa xaaladda cakiran uu ku jira dalka Maraykanka iyo dadka tirabeelka ee kasoo kala tallaabay dhanka Etoobiya iyo Jabuuti iyo Masar ee baasabooradaasi kusoo galay gudaha dalka Maraykanka, kadibna iska dhibay gudaha dalka Maraykanka, si dib loogu soo celiyo waa inay dalalkooda lagu ciqaabo, cunaqabatayn weyna la saaro oo gebi ahaan maaragtay arrintaasi looga gal leeyahay inay lagu mamnuuca soo gelitaan hor leh oo kasoo tallaaba xuduudda dalka Maraykanka. Donald Trump ayaa ugu yaraan intuu xilka qabtay dalal lagu sheegay inay kontomeeyo dal ku dhow yihiin dhammaan u ballan qaaday inuu cunaqabatayn kusoo rogi doono, arrintaasi oo laleeyahay waxay go-doon weyn gelin doontaa dalalkaasi. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa weli ku hanjabaya inay sii wadi doonaan doodahooda siyaasadda ay uga soo horjeedaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Cali Samire ayaa mar kale Dhab TV waraysi siiyey, isagoo ku taataagsaday inay Mustafa kula dagaalami doonaan gudaha magaalada Jigjiga oo ah caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, aynana Jigjiga dhowaan tegi doonaan, kulamana ku qabsan doonaan, hataa hadday dhacaysa inay xabsiyada lagu ururiyo inay diyaar u yihiin, Jigjiga gudaheedana ay ka halgami doonaan, halgankuna uu meel fog kasoo bilowday, gebi ahaana aan la joojin doonin. Sidoo kale deegaanada Dacawaaley yaa weli ammaankooda aada looga dayrinaya, lana leeyahay xogagii hubaysnaa ee dadka halkaasi ku dilay ku dhibaataynayay weli deegaano horle ayay sii gaadhayaan.
Iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalidu ayna weli gaadhin gebi ahaanba xuduudda deegaanka Soomaalida uu la leeyahay dhanka iyo Somaliland, waa dhanka Balligubadle, deegaanada Carshin ilaa Daroor ilaa deegaanada Gaashaamo, dhulkaasoo dhan ammaankooda aada iyo aad ayaa looga dayranaya. Haddaan dhanka iyo Soomaaliya tagno, magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, siyaasadda ayaa cakiran. Mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa kursi gaaban iskugu fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wacad ku maray inuu dalka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ka qaban doono, gebi ahaana mucaaradka aan loo joojin doonin, dalkuna uuna teendha ku laaban doonin, iyadoo mucaaradkuna ay ku hanjabeen inay doorasho hadduu qof iyo coda qabta ayaguna ay qaban doonaan doorasho ka dhacda Garowe laguna doorto madaxweyne Soomaaliyeed. Soomaaliya ayayna u badan tahay doorashada soo socota inay laba madaxweyne yeelato, fawdo weyna ay halkaasi ka dhacdo, maadaama ay dowladda federaalku ayna awood u lahayn inay xakamayso guud ahaan dalka. Dalka Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey lagu soo waday gebi ahaanba waxaa loo yaqaano doorashada is-ogolka ama Soomaaliya ay heshiiska ku tahay ee 4.5-ka, oo ciddii kusoo baxdaba lagu taageerayay inuu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu qaaday ayaa laleey kala qaybin weyn bay keenaysaa, iyadoona Xasan uuna awood u yeelan doonin doorashada Kismaayo ka dhacda, Garowe ka dhacda, Hargeysa ka dhacda, ama madaxweynahaasi la doorto inuu madaxweyne Xasan uu wax ka qaban karaa dalkuna uu fowdagali doono. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaxa barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynayna, intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.